Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukunno xabsiya ku riday askar ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay dhac u geysteen xarumo ay lahayd shirkadda Hormuud. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Cadoosh ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Xukunkani maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya maantay ku riday eedeysanayaashani la horkeenay, kuwaasoo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa lagu eedeeyey in falal dhaca ay u geysteen shirkadda isgaarsiinta Hormuud tira laba jeera. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqaya xukunada lagu riday eedeysanayaashani.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Dable xoogga 15192 Cabdikariin Muuse Muxudiin, ina Xabiibo Muuse, 22 jir ah, ku dhashay Shabeellada Dhexe. 2, Deble xoogga 15486 Aways Faarax Maxamuud, ina Tahliilo Maxamuud, 21 jir ah, ku dhashay Galgaduud. 3, Maxamed Cali Maxamuud oo maqane ah, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah burcadnimo hubaysan, iyagoo tiro laba jeer ah dhac hubaysan u geystay shirkadda Hormuud. Taariikhdu markay ahayd 2dii bishii lixaad 2018 waxay dhac u geysteen laanta shirkadda Hormuud ee Kaawagoday, degmada Wadajir, iyagoo ka qaatay lacag dhan $10,874. Sidoo kale 7dii bishii toddobaad 2018 waxay ka dhaceen laanta shirkadda Hormuud kilomitir 13 ee deegaanka Garasbaaley lacag dhan $2,000, waxayna ciidamada amniga ee deegaanka ku soo qabteen $1,500 oo qayb ka ah lacagtii ay ka dhaceen shirkadda Hormuud. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qodobka 201 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay dhegaysatay maxkamaddu qiraalka eedaysanayaal Cabdikariin Muuse Muxudiin iyo Aweys Faarax Maxamuud oo ay ka hor caddeeyeen maxkamadda horteeda in ay dhac u geysteen shirkadda Hormuud kana qaateen lacag, lana soo qabtay markii ay sameeyeen dhaca labaad kadib. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor sheegeen in labada eedaysane ee hortaagan maxkamadda iyo eedaysano maqan ay ahaayeen kuwii dhaca u geystay shirkadda Hormuud tiro laba jeer ah. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: 1, lacagtii lagu soo qabtay eedaysanayaasha markii ay geysteen dhacii labaad kadib oo gaaraysa $1,500. 2, hubkii ay u adeegsadeen falka dhaca ah oo ka kooban laba qori AK-47 ah iyo laba boosh oo ay ku jiraan qasnado AK-47 ah. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii qareenka oo ahayd in eedaysanaha labaad la sii daayo, xorriyaddiisana loo celiyo, halka eedaysanaha koowaad ay maxkamaddu u naxariisato. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha kale ah: 1, Deble xoogga 15192 Cabdikariin Muuse Muxudiin. 2, Deble xoogga 15486 Awees Faarax Maxamuud. 3, Maxamed Cali Maxamuud oo maqano ah ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay: 1, in ay wada bixiyaan lacagtii ay ka dhaceen shirkadda Hormuud oo dhan $11,354. 2, waxay maxkamaddu ka saartay ka mid ahaanshahoodii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 3, waxay maxkamaddu la wareegtay hubkii ay ku fuliyeen falka dhaca ah. 4, waxay maxkamaddu ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillaahi towfiiq.
Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.